Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixintan inugu hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisada dagaal ee xooggan ee ka aloosan Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'iil oo xulufadeeda reer galbeedka wadata. Wararkii u dambeeyey, maxaa ay Israa'iil diyaarin haysaa qorshaheedii ah inay ka jawaabto weerarkii dhowaanta lagu qaaday? Waxaa la sheegay Iiraan in ay heshay nidaam difaaceedka casriga ah ee waddanka Ruushka uu leeyahay, islamarkaasina uu soo gaadhay Israa'iilla. Xogtaasi ay ogaatay, waxaana suurtagal ah in Israa'iil ay joojiso amaba ay dib u dhigto duulaankii ay doonayso inay Iiraan ay ku qaado. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, dagaaladii ugu khadhaadhaatan iyo intii ay bilowdeen dagaalka dhulka ee u dhexeeya Xisbullaahi iyo Israa'iil ayaa koonfurta Libnaan ka dhacay. Tiro badan ayaa looga dilay ciidamada Israa'iil oo dib u laabtay, sida uu xaqiijiyey afhayeen Xisbullaahi u hadlay. Sidoo kale Israa'iil ayaa duqeybo ku dishay mas-uuliyiin sarsare oo Xisbullaahi ka tirsan, inkastoo aan si rasmiya loo cadaynin, balse waxaa la sheegay in xidhiidhkoodii uu lumay. Waxaa ku jira ninkii la doonayey in lagu bedelo Xasan Nasrullaahi. Israa'iil ayaa dhex gashay mas-uuliyiinta sarsare ee Xisbullaahi, balse dhinaca dhulka Israa'iil waa lagu cadaabay. Faahfaahinayaan arrimahaasi oo dhan, dhegaystayaal, ka bixin doona hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5ta Oktoobar sanadda 2024-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii, dhegaystayaal, aynu ku horeyno Bariga Dhexe, xiisad aada u xoogan ayaa ka aloosan, taasi oo khatarteeda iskale cid walbana indhaha ay ku hayso, ayadoo Bariga Dhexe uu wax badan dunida ugu fadhiyo oo aad u muhiima, islamarkaasina nolosha iyo isbeddelka cimilada iyo wax weyn ay khatari ka iman karto haddii uu holacu ku sii socdo Bariga Dhexe. Xalayto ama niskii dambe markii waa beriga uu soo dhowaa ayaa ciidamada Israa'iil ay isku dayeen in gudaha ay u galaan koonfurta Libnaan, waxaana halkaasi ka qabsaday dagaallo aad u khadhaadh, sida wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan ee warbaahinta caalamigaha Aljaziira iyo xogaha kala duwan ee ku saabsan dagaaladaasiba ay warinhayaan. Ciidamada Israa'iil waxay ku soo dhowaadeen, sida la sheegay, magaalada Aldays lagu magacaabo. Halkaasi waxa ay kala kulmeen iska caabin aad u xoogan xoogaga Xisbullaahi, waxaana Israa'iil ay sheegtay in tobanaan askari ay dagaalkaasi saaka iyo maanta gelinkii hore socon hayay ay uga dhinteen. Waxaana ugu dambayntii la xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil ay dib halkaasi uga laabteen, waxaana la arkahayay diyaaradaha Israa'iil oo gurahaya meydadka iyo dhaawaca, iyada oo dhimasho iyo dhaawac tiro badanba ay soo gaadheen. Waxay sheegtay Israa'iil in ilaa iyo toddoba sargaal oo sarsare ay uga dhinteen dagaalada dhinaca dhulka ah ee ay Xisbullaahi kula gelayso koonfurta waddanka Libnaan, iyada oo tiradan saraakiisha aysan ahayn kuwa xalayto iyo maanta dhintay oo keli ah, balse qaarkood dhinteen dagaallo noocan oo kale ahaa oo 2 maalin ka hor isla deegaanadaasi iyo kuwo kale oo ka baxsan ku dhex maray xogaga Xisbullaahi iyo ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa iskudayada tirada badan ee ku doonayso in si rasmiga gudaha ay ugu gasho Libnaan ilaa iyo hadda ku guul daraysatay, waxaana ay u tahay raaxo xoogaga Xisbullaahi in dagaalku uu dhinaca dhulka ahaado, balse awoodda Israa'iil ay leedahay ee rasmiga ah ayaa waxa ay tahay dhinaca duqaymaha cirka, iyadoo taageero buuxda oo rasmiya iyo gacan dhammaystiran ka helaysa xoogaga dibadda ee reer galbeedka, Maraykanka iyo wadamada kale ee xulufada la'a. Waxaana lagu caawinhayaa Israa'iil noocyada diyaarado ama hub ee ugu dambeeyey ama ugu khatarta badan. Israa'iil waxay u aragtaa dhinaca dhulka in dhibaato xaddaafa ay kala kulmi karto, waxaase dhinaca kale ay u aragtaa haddii aysan dhinaca dhulka ka soconin oo aysan qabsanin magaalooyinka iyo deegaanada waddanka Libnaan in duqaymuhu aysan ka kaafin haynin dhammaanba wixii ay u baahnayd ama wax ku dhadhow. Duqaymuhu waxa ay dili karaan dad iyo duunyo intaba, balse haddii mar waddankii aysan qabsanin lama baabi'in karo xisbigii la dagaalamahayay iyo dadkii reer Lubnaan oo duqaymaha kuma dhammaan hayaan, dhulkoodiina waa ay joogaan. Marka khatartu sidaasi uun inay u jirayso ayay u aragtaa, waana sida ay tahay. Marka waxay doonaysaa, iyada oo korka ka geysanaysa duqaymahaasi oo dhibaato badan ku geysanaysa, inay u suurto gasho in gudaha ay u galaan ciidamada Israa'iil magaalooyinka muhiimka iyo dhulka reer Lubnaan. Ujeedada kama dambaystahana Israa'iil waa in ay qabsato waddanka Lubnaan oo sida Gaza ay u galeen ee ay uga dagaalamahayaan ayna mustaqbalka U doonayaan in ay la wareegaan, sidaasi oo kale ayay ka rabaan, oo ujeedada biyo kama dhibcaanka ee rasmigaha sidaasi weeye. Haddaba dagaalka khadhaadh ee maanta gelinkii hore ilaa iyo xalayto socon hayay, oo ahaa kii ugu khadhaadhaa taniyo wixii ka dambeeyey 2006-dii dagaaladii dhex maray Xisbullaahi iyo Israa'iil, ayaa magaalada Aldeys lagu magacaabo oy doonayeen in ay gaadhaan ama ku dhowaadaan, magaaladuna xadka u dhowdahay, ay aad ugu guuldaraysteen kadib markii iska caabin adag ay la kulmeen. Waxaa kaloo caqabad ay sheegtay Israa'iil in ay ku tahay inaysan haysanin ciidamo iyo sidoo kale hub culculus oo ku filan markay noqoto dhinaca dagaalka dhulka ah. Warbaahinta Aljaziira ayaa waxay baahinaysaa in Israa'iil ay si rasmiya u sheegtay in aysan haysanin ciidamo xilligani ku filan oo dhammaystiran in ay si rasmiya uga weeraraan dhulka waddanka Lubnaan kooxaha Xisbullaahi ee ku sugan. Waxaa kaloo sheegtay Israa'iil in aysan haysanin taangiyo ku filan. Taangiga ugu casrisan ee Israa'iil haysato ayaa la yidhaahdaa Merkava. Saaka dagaalkan khadhaadh ee dhacay, Xisbullaahi waxay xaqiijiyeen in ay hubaan gubitaanka mid ka mida taangiyada Merkava oo soo tallaabahayay, isaga oo sheegeen in uu ku soo wajahnaa ama meel ku quman uu ku soo socday magaalada lagu magacaabo Al Adisa oo iyaduna ku taalla koonfurta waddanka Lubnaan. Waxay sheegeen gantaalada lahago mid ka mid ah in ay taangiga Merkava ay la beegsadeen, uuna taangigaasi sidaasi ku ololay. Taangiga ayaa ay sheegeen in ay uu qaado ilaa iyo 21 askari, balse ayagu aysan hubin ama caddayn karin inta askariya ku jirtay, balse ay xaqiiqo tahay taangiga gubashadiisa, ayna taasi caddayn hayso in wixii ku jiray tiro ula ekaaba ay iyaguna ku dhex gubteen. Israa'iil ciidamadeeda ayaa ugu dambayntii dib u laabtay, ayaga oo xuduudka iyo dhulkaasi isku ballaadhiyey, ayna ka fashilantay qorshihii gudaha in ay u soo galaan ahaa waddanka Lubnaan. Haddaba arrinta kale khatarta waxay tahay Israa'iil waxay geysanaysaa duqeymo aad u xooggan, kuwaasi oo waxyeeladii ugu tirada badnayd ay ku gaadhsiisay mas-uuliyiinta iyo kaydka ururka Xisbullaahi. Israa'iil waxay ku guulaysatay in ay dhex gasho mas-uuliyiinta Xisbullaahi. Xataa waxaa dadka qaarkood ay sheegahayaan Iiraan lafteeda in ay ku yeelatay jaajuusiin waaweyn. Jaajuusiintan waxaa la aaminsan yahay inaysan ahayn dad bannaanka ka iman haya, balse ay yihiin dad calooshood u shaqaystayaal ah oo la gatay, islamarkaasina ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare. Waxaa la sheegay in Israa'iil ay duqeymo ku dishay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullaahi. Haddii aynu wax yar eegno, Xisbullaahi waxaa la aaminsan yahay hubka ay haystaan iyo awoodda milatari ee ay leeyihiin in uusan haysanin inta badan waddan ka mida waddamada Afrika ama waddamada Carabta ee ku yaala Bariga Dhexe, waxaana lagu sababeeyey in mid walba ay meel kaga tagahayaan. Xisbullaahi waxa ay haystaan ee ay adeegsanhayaan iyaga iyo Iiraantoodaba marka la israaciyo waa wax iyagu ay soo saareen inta ugu badan 90% ka badan. Waxooduna waa wax iyagu kantaroolkiisa iyo isticmaalkiisa gacanta ay ku hayaan ee ma ah wax dhinaca kale lala haysto. Wadamada Carabta, gaar ahaana Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku, waa ay haystaan hub ay soo iibsadeen oo reer galbeedka ay ka gaadeen, ay ka soo gateen, balse Israa'iil kulama dagaalami karaan hubkaasi, hadday diyaarado noqoto, hadday gantaallo noqoto iyo haddii wax kasta oo la adeegsado ay noqotoba, sababta oo ah agabkan aad ka soo gadan haysid wadamadii sameeyey kantaroolka ayaga ayaa u haya, waxaadna kula dagaalami kartaa oo keliya meesha ayagu ay raalliga ka yihiin. Dhibaatada iyo caqabadda haysata wadamadan Bariga Dhexe ku yaalla ee Carabta ee la isku raacsan yahay, waxaa soo baxayay sannadihii dambeba in noocyada hub ee reer galbeedka ay ka soo iibsanhayeen ay yihiin kuwo aysan kantaroolka ayagu lahayn 100% amaba ayna sida ay doonaan u isticmaali karin, balse ay u isticmaali karaan oo keli ah halka ciddii ay ka soo iibsadeeni ay raalli ka tahay in ay u isticmaalaan. Marka uma isticmaali karaan Xisbullaahi oo kale. Haddaba sida muuqata, Xisbullaahi iyo Iiraan waxoodu waa wax iyagu ay iska leeyihiin oo shaki aysan ka qabin inta badan inaan laga fadhiisiiyo. Taasina waa mid ka mida guulaha ay ku dagaalami karaan. Xisbullaahi waxaa iyaga u fiican oo abaal ay ku qabaan dagaalka dhulka ah, laakiin duqaymo aad u badan oo xadda ka baxsan ayaa ay la kulmahayaan, kuwaasi oo lala beegsanhayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururkaasi Xisbullaahi.
Xisbullaahi waxaa la xaqiijiyey in uu lumiyey xiriirka ay la lahaayeen madaxii golaha fulinta iyo sidoo kale hogaamiyihii la filahayey inuu jagada ugu sarrayso ee Xisbullaahi qabto ee lagu magacaabayey Haashim Sayf Aldiin, kadib markii ay Israa'iil habeenkii Jumcaha duqaysay goob ay ku sheegtay in ay tahay xarunta sirdoonka Xisbullaahi oo ku taalla deegaanka la yidhaahdo Maarija, oo uu ku sugnaa Sayf Aldiin iyo hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan Xisbullaahi iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, sida ay ku warantay warbaahinta Aljaziira. Warbixinta ayaa intaasi waxa ay ku daraysaa tan iyo markii ay duqayntaasi dhacday, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa si joogta ah goobta u duljoogay, iyaga oo beegsanaya gaadiidka gurmadka degdega ah iyo kooxaha samata bixinta, taasi oo u muuqata in ay Israa'iil doonayso ama ay ka hortegayso in nolol aan lagu gaarin qof kasta oo ku sugnaa goobaha ay duqaynta ka geysatay. Tani waxa ay sare u qaadaysaa xaqiiqnimada in Israa'iil ay gaadhay Haashim Sayf Aldiin oo u geeriyooday weerarkaasi. Dhabtii marka la isweydiiyo, waa xaalad yaab leh sida ay Israa'iil u beegsan hayso hoggaanka sare ee ururka Xisbullaahi. Waa xaalad aan horay dunida looga diiwaangelinin urur sidani oo kale madaxdiisa loo beegsado, waxyeello intaasi la eg oo dhinaca korka kaga timaadana ay gaadho. Haddaba waxaa cad oo la isku raacsan yahay Israa'iil in ay iibsatay in badan oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xisbullaahi amaba tiro muhiim ah. Waxaa xataa dadka qaarkood ay sheegahayaan in ay jiraan kooxo ayaguna dhinaca Iiraan xataa xiriir la leh amaba dowladda Iiraan ka tirsan. Waxaa soconhaya xidhxidh badan oo dowladda Iiraan ay wado, Xisbullaahi laftooduna ay wadaan, oo dadka laga shakisan yahay dhaqdhaqaaqyadii ay sameeyeen waayihii u dambeeyeba la daba socdo. Xataa Xasan Nasrullaahi oo la sheegahayo inuu jiro qof salaamay xilligii ama maalmihii la dili doono, oo iyada oo ay dadka wax falanqeeya iyo dadka aqoonta ula dagaalada noocan ay sheegayaan inuu jiro qalab qofka gacanta loo marinhayo, kaasi oo xidhiidh lale cidda wax raadinhaysa, islamarkaasina haddii dadka gacanta ay isku salaamaan lala socon hayo qofkaasi la salaamay, ilaan isagaa loo dan lahaayee ee qofkii gacanta wax ku lahaa uu salaamay meesha uu joogo iyo halka uu marayo, daqiiqad meeshuu fadhiyo, 2 daqiiqo halkuu fadhiyo, ilaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo halkii uu fadhiyana markaasi loo arkayo in uu shir ku jiro oo madax isu timid ay yihiin, islamarkaasina sidaasi lagu beegsanhayo. Haddaba madax badan ayaa laga beegsaday ururka Xisbullaahi. Sidaasi oo ay tahay, awooddii ciidan ee Xisbullaahi weli waa ay jirtaa, balse kurkii iyo sistamkii hogaamineed ee isku xidhayay ayaa waxyeello aad u badani ay soo gaadhay. Intaas sidaas haddii, dhegaystayaal, aynu ku dhaafno, xaaladda Iiraan iyo Israa'iil ayaa iyaduna mid adag. Israa'iil weli waxay ku taagan tahay in ay ka jawaab celinayso weerarkii xoogganaa ee habeen saddexaad lagu qaaday, waxyeelada badanna ay ka soo gaadhay. In jawaab culus ay ka bixin hayso ayay sheegaysaa. Haddana waxaa jira khalkhal iyo cabsi ay Israa'iil lafteedu dareemayso. Khalkhalada la dareemahayo waa laba nooc. Waa mid waxa weeye in dhibaatada xooggan ay saamayn aad u badan ku yeelato Bariga Dhexe, ama 100% dagaalku uu fido oo xaaladdu ay isla olasho oo Bariga Dhexe iyo caalamkaba xaaladiisu hawada ay marto, isla markaasina aysan taas cidna dan oogu jirin amaba iyaga ay oogu daran tahay oo ay kooxoyow kale dagaalka soo galaan oo sixirka dunida iyo noloshii ay meesha ka baxdo. Taasi waa mid. Dhinaca kale, khalkhalka ugu daran ee Israa'iil haysta waxay tahay Israa'iil 100% ma oga hanjabaadda Iiraan ee ay ku sheegahayso in haddii Israa'iil ay hub soo rido ay jawaab wixii horeo dhan ka adag bixinayso. Waxaana Iiraan ay heshay hub iyo nidaam difaaceed uga imaaday waddanka Ruushka oo xulufo dhow ay yihiin, sidoo kalena ay heshiis kala saxiixdeen ah sistamka amniga amaba iskaashiga dhinaca milatariga. Waxaa Israa'iil ay ogaatay oo qub tidhi oo u xaqiiqowday in ay jiraan gantaallo ay Iiraan haysato, kuwaasi oo nidaam difaaceedka Israa'iil uusan qaban karin. Haddii ay islahayd wixii lasoo rido waa wixii lagugu soo rido waad qaban kartaa, balse hadda ay ogaatay wax aysan qaban karin in uu jiro, wax walbo dhibaatayihina ay ka iman karto, xataa xafiisyada dowladda iyo goobaha nukleerka waxaasoo dhan lala beegsan karo. Waa khatar weyn oo ay ka cabsi qabto. Marka meesha aad wax ku ridayso waxa lagugu soo jawaabahayo waa in aad taqaano. Haddii jawaabta aad filan karto.
Ay mid aad u khatar badan tahay, walbahaarkeeda ayay leedahay, halka ay Israa'iil ka cabsan hayso haddii ay ka jawaabi weydo duulaankii iyo weerarkii Iiraan ay ku soo qaaday in loo arkayo in ay fashilantay oo ay tabar gabtay oo markaasi la boobo oo lagu wada dhiirado. Marka dhinac walba culays ayaa ka saaran, waxaana la sheegay in uu jiro dib u dhig Israa'iil amaba meesha ka saaris in ay noqon karto jawaabtii ay rabtay in ay u jawaabto Iiraan weerarkii dhowaantu ay ku soo qaaday. Weerarkaasi waxyeello way ka dhalatay, dad waxaan arkaya in badan leh waxba kama dhalanin. Dhinaca dhulka ay haysatee Daanta Galbeed ee reer Falastiin, xeryo military ayaa lala beegsaday. Dee military gudihiisa wixii ku dhacayna ayaga ayaa yaqaana, laakiin inta badan lama ogaan karo, lamana iyaguna siday tahay umay sheegin. Laakiin Israa'iil waxay sheegtay in xeryo military oo ay ku dhaceen gantaalada qaarkood waxyeello ay ka soo gaadhay. Waxyeellana haddee waa uun dhibaatadii ay ka cararaysay. Sidoo kale gudaha Israa'iil laftooda gantaalada qaar ayaa ku dhacay, waana xaqiiqo in waxyeello ay geysteen. Waxaabase ka daran waxyeelladii hore ee ay geysteen gantaalkan aysan qaban karin ee ay ogaatay in ay Iiraan haysato. Waa mid ayaga u yaalla, cid kale uma yaallo. Haddii aadan qabanin waagii dhoweyd oo haddana ausan muuqanin qorshe aad ku qaban karto uuna adiga kuu yaallo, haddee dhowaan halkee ayuu ku dhici doonaa? Waa wax cabsidiisa iskale, waana midda Israa'iil ay hadda xoogaa cabsida badan iyo warwareega looga dareemayo. Waxaa la sheegay waddanka Ruushka in nidaam difaaceedkiisii hawada ee la oran jiray S-400 ay Iiraan ku caawisay amaba ay kala iibsadeen, adigu uu soo gaadhay Iiraan, Iiraanna ay ku xidhay oy ku diyaarisay goobo badan oo muhiim u ah. Waxaa la ogaa Iiraan in bilihii lasoo dhaafay aysan wax jawaab ah bixinin markii la dilay, Allaha u naxariistee, Mujaahid Ismaaciil Haniya, oo ay sheegtay in ay ka jawaabahayso dilkii loo geystay. Waa la waayey muddo wakhti ashanqar laguma haynin. Marka waxay sheegayaan dadka wax falanqeeya arrimahaasi la socda in ay ku maqnayd system isdiyaarin iyo diyaargarow badan, maadaama oo ay og tahay in reer galbeed iyo Israa'iil oo wada socda ay colaadu kala dhaxayso oo la isu soo jawaabahayo. Marka wax badan ayay diyaarsatay baa la leeyahay Iiraan, oo nidaam difaaceedkii Ruushka ee S-400 la odhan jiray oo kamida kuwa ugu casrisan ee dunida yaalla iyo kuwa iyaga iyadu ay gaarka u leedahay, waxaasoo dhan ayay diyaarin haysay oo hadda diyaarkii xaggaasi ahaa ugu dhammaaday. Kadib waa kii ay jawaabtay. Haddana waa kii maalinimadii shalayto ninka ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, waa kii sheegay in jawaab dhagaha faraha la geliyo ay bixin doonaan haddii uu sii socdo duulaanka Israa'iil ay wado, isaga oo sheegay in ay garab taagnaan hayaan mar walba reer Falastiine. Warkeenna intaasi ayuu dhegaystayaal ku yahay. Waxaynoo ballan hadduu aan leedno wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.